Waar baarlamaanka cusub ee aanu soo doorannay meeshii laga doonayey ma taagna.
Jiif Caaqil Cabdulaahi Cabdalle Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale furista urur siyaasadeedada. Caaqilka ayaa waxa uu ku baaqay in wakhtigeeda lagu qabto doorashada. Geesta kale, caaqilku waxa uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha Somaliland.
Ku yidhi abaaraha ka jira abaara ba'an. Marka hore dadku waxaan ku yidhi in horta Ilaahay dee la baryo baa muhiima, oo Ilahay baa wax bixiya. Muhiimadda labaadna waxa weeye dadka mas'uuliyaddu cidda ay saaran tahay, qof walba, ama madaxweyne ha noqoto ama xusbiye qaran ha noqoto ama golayaal ha noqotee, qof walba itaalkiisa inuu wax qabto baa muhiima. Oo muhiimadduna tahay inay weliba xukuumaddu iyadaa waddanka hormuudka ahe. Ilaahayna waanu baryaynaa, Ilahay waxaanu leenahay ummadda abaaraha iyo dhibaatooyinka ka soo jebi. Iyagu waxay qaban karaan waa bini aadan, sidee waa inay biniaadnimadooda iyo mas'uuliyaddooda wax qabtaan baa muhiima. Marka taa iyadu waa taas. Xaalad adag baa lagu jiraa. Miduun baan iftiiminaya, miduun baan iftiiminaya. Baarlamaan cusub baynu soo dooranay oo waa dhaweyd golayaashii soo doorteen. Baarlamaan dhalinyaraa bay ahaayeen, baarlamaan wax badan dee laga filayey bay ahaayeen. Haddaan media iyo saxaafadda dhowr casho eegana waxay samaynayaan habeen dhow halka iyagoo media qaar iska caayaan. Waxaynu dooranay baarlamaan, golo baarlamaan oo dhalinyaro ah. Kuwii hore waxay joogeen 16 sano. Dadku waxay lahayn maanta rajo fiican baa dadka u soo kordhay. Habeena dhow waxaan arkayey iyagoo media iskaga jawaabaya oo nina leeyahay ka hadlayo Maxamed Abiibna wuxuu ka hadlayay shaqaalaha. Anigu runtii waxaan u arkay inuu xaq u leeyahay shaqaalaha inay gobollada dadku sinmaan. Xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxayna wuu jawaabayay, wuxuu lahaa yaanaan sidaa ku kala goynaya, arrimaha ayagaa soo geliya. Wallahi arrimahaasuna waa arrima niyad jab badan dadka ku sameeyey. Waxaanu leenahay golayaasha weliba ka baarlamaanka dadku soo doortay ilaa guurtida ciidama ma soo dooran oo dhaxal bay noqotay oo haddana waa xerogeel bay isu beddeshay. Halkaas guurtidu waxay isu beddeshay xerogeesha. Waxaan ku marka Soomaalidu waxay tahdaa ninka geel ayaa yaqaanaa, waa goofka geela layskaga xeraystay ee moogta. Iyaga haddana waxba odhan mayno. Madaxweyne waxaanu leenahay iyo golaha baarlamaanka xeerkii guurtida lagu geli lahaa doorashada ha la sameeyo. Xergeel bay noqotay, dhaxal bay noqotay. Waxaan ku yidhi kursi ummadi leedahay oo ummad metela oo la kala dhaxlo, dee suldaankaa la kala dhaxlaaye kursi ummadii ka dhaxayso suldaanka reer baale ama caaqilka baa la kala dhaxlaaye. Dee kursi golayaasha golaha baarlamaanka waxaan leenahay war xeerkii sameeya lagu geli lahaa doorashada guurtida. Inaan waxaanu leenahay dadej inaad guurtidu doorasho loo qabto. Taana waxaanu leenahay guurtidana saasaan uga hadlaynaa. Xusbi urur siyaasadeedada, wallaahi xusbiyada urur siyaasadeedada anigu waxaan leeyahay xeerku xilliga uu dee xaq loo siiyo, xaq u leeyahay xeerka xilligay xaq u leeyihiin in la furo, dee cidnaba laga baryi maayo, waa xaq oo waa xeer. Wixii ka horreeya dee hordhici waxaan filayaa inkastoo Somalilantu la jiifiyaan la bannaan la toosiyaan la bannaan ay ku shaqayso, maalin baa ninka joogaa ta uu doonayo xeerkiisa waafajiyo. Xilliga sharcigu baneeyey baan anigu taaganahay. Dee ururada cid ba laga bari maayo, waa xilligii sharcigu baneeyey. Wixiise ka horreeya waxaad moodaa dee waa iska horotubiyeynayo. Waxaan ku yidhi riix riix riix. Midda labaad, kuwan xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay iyaga laftooda dee inay iyaga laftooda waa xusbiye qarane, xaq bay u leeyihiin abaaraha iyo ummadda iyo dhibaatooyinka jira iyo wax walba ay ka hadlaan, oo hadday gurmad fidin karayaan gurmad fidiyaan, oo biyo dhaamiska iyo booyadaha iyo xaaladaha jira ka qayb galaan. Arrimaha waxaan ku noqonayaa waar baarlamaanka cusub ee aanu soo doorannay meeshii laga doonayey ma taagna inay dadka badbaadiyaan baa loogu talagalay. Maantana iyaga xusbiyada iyo saxaafadda iska caayayaan. Kuwa waxaan leenahay war malaa waxaaba idin dhaamay kuwii 16-ka sano fadhiyey ee doorashadoodii dhammaatay ee dadku ka qayliyeen. Kuwaana waxaan leeyahay war arrimaha ka waantooba, dadka iyo bulshada iyo ummadda iyo wixii xeerka laydin soo doortay si fiican uga shaqeeya. Mid kale uga sheegayaa oo waxaa jira madax dhaqameedkii Somaliland dhibaataa ku dhacday oo xusbiyada iyo siyaasadda iyo dhibaatooyinka iyo waxaan ku yidhi arrimaha ushinka way ka hadlayaan, shacabkoodii iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka si ka hadli mayaan. Waxaad moodaa iyaga laftooda in la yeeshay. Waxaan leenahay iyaga laftooda mas'uuliyad baa idin saaran, ummaddiina u hadla, Ilaahay u barya.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka Ariel, Hargeysa.